Sharaaf kalow nagu soo dhowow.
Wafdigani uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Magaalo Qalooc oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo dadka deegaanku ay ku soo dhoweeyeen wafdiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cabdilaahi Cusmaan Buuri, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaana deegaanka Magaalo Qalooc si rasmiya uga dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankaasi. Waxaana hadaladii laga jeediyey munaasabadda dhagaxdhiga MCH kani.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee halkan maanta noo dhagax dhigaya, barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa.
Maanta waad asiibteen meeshii ku habbooneed ee centerka noqon lahayd ee dhulka baaxaddaa leh eed soo aragteen sida loo degan yahay lagu daryeeli lahaa ee Boorama ilaa heer lagaga kaaftoomi lahaa. Haddaad garateen halkan inaad ka dhistaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay aan la kulmo imaatinkaygii koowaad iyo dhagaxdhigii MCH-ka. Waxaanu ballan qaadaynaa gobol ahaan inaanu anana ambalaaskii keenno, insha Allah.
Mudane wasiir, waxa weeye wuxuu noqon doonaa clinical hospital buu noqonayaa ka weyn MCH marka loo eego qaab dhismeedkiisa, qaabka uu dhisan yahay, qaybaha uu ka kooban yahay, serviceka uu bixinayo, dhakhaatiirta loogu talagalay, waxaasoo dhan waxaa soo qorsheeyey dadka deegaanka oo noocyo badan leh.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri.
Meeshan aynu maanta furayno ee ah Magaalo Qallooc waxa weeyaan wuxuu u noqonayaa oo kale referral hospital oo kale u noqonayaa degmada. Maaha uun umulisooyinkoo qura, dhallaanka iyo carruurtana waa lagu daryeelayaa. Wixii dee in muxuu ahaa minor injurieske waxa yareeree ku dhacana waa lagu daweynayaa iyo wax ka sii fara badanba. Maaha uun wasaaraddu inay dhagaxa iska dhigto. Waxa weeyaan dhagaxaanaanu dhigayna abkiisina wuu yaalaaba. Waxna waa wax la sugayo, waxna waa waxaynu gacanta ku haysanno. Innaga dardaarankaynu isfaraynaa waxa weeyaan muxuu ahaa qalabkeenna iyo muxuu ahaa aqalkaa laynoo dhisayo inaynu ilaashanno. Annaguna waxaanu keenaynaa shaqaalihii oo xula oo weliba gobolka ka soo jeeda.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.